Faransiiska wadanadan Afrikada iminka, horta Faransiisku waad og tahay waa
Waa gumaysaha ugu xun weeyaan.
Ugu xun adduunka. Wadanadan Afrika dhibaatadu ay ka wada taagan tahay maanta ee shicibkii iyo ummaddu ay iyo qodan iyo maamulku ay isla socon ee dadkan waa wadanada uu Faransiisku soo gumaystay dhibta kolka wadanadan. Laakiin iminka Afrika soo bilaamayo ee iminka iska soo eryaya waa fursad adduunku dee adduunku markuu dee iminka kolka gumaysigii kolka la qaadanayay xorriyadda la qaadanayay dhowr iyo lixdankii baa dagaalkii labaad baa laga yimid adduunka. Kolkay wadanada waaweyn is qabtaan unbaa fursad laga helaa. Sidaa waa xorriyadda lagu qaatay. Iminka tii oo kalaa soo laabantay inaa haddana dib xorriyaddii oo taama la buuxsado. Waa wadanadan iminka aad arkaysid xorriyadoodii oo taama buuxsanayaan. Faransiisku dadka dhaqaaluhu kala dagaalamaa, tacliintu kala dagaalamaa, ninka uu isagu rabo.
Diintana uu kala dagaalamaa, dadka diin la'aan buu dhigaa.
Uyuu badaa dictatorka waddanka isagaa waxay oo ku xajinaya oo ku xajiya. Iminka ragga mucaaradka Jabuuti dhibaatada haysata wax kasta ay waxeeyaan akhiritaanka Faransiiska soo dhexgali. Faransiiskana ninkaa yaa ku xajin doona isaga, waayo isagu danaha Faransiiska iyo dana kasta oo wixii waddanka wixii cawraya isaga waxba kama gelin, kursigiisabu isagu eegtaa. Kolka iyakuna danahooga iyakoo eeganaya ninkaa bay ku xajin doonaan. Waa dhibaatada kale ee mucaaradka haysata Jabuuti kolka. Laakiin mucaaradka dhibaatada haystaane, laakiin dadka waa inay iyakuna ay tilmaamaan halka ay dhaafi kari laayihiin mucaaradka Jabuuti oo ay sheegaan waxa aan dhaafi kari laanahay meesha ninka ku haya waa ninkan, waana Faransiis. Waddan ajanda iyo siyaasad wadannimo oo qaranana waddankan ma jirto. Ismaaciil Cumarna ma hayo. Raggan iyakuna ajanda siyaasadeed iyo oo wadaniyadoo qarana iyaku laftigooda xitaa ma hayaan. Hadday ku jirto in yaroo qarannimaa waxay dadka u sheegi lahaayeen inuu isaga Faransiisku uu ku hayo cadowgeena, Faransiisku uu la mid yahay. Afkooga weli haddaa nin ka qudbaday ma jirto. Laakiin wadanada kale Afrika ee teegaysa iska eryey dadkii siyaasiyiinta ahaa iyaa shucuurtii
ayaa u hadlay dadka oo kacay.
Shucuurtii ummadda tusay oo tilmaamay, dadkiina way ku raaceen. Shucuurtii dadkii iyo siyaasiyiintii baa isku xidhan, waddankoogaana firsa oo ugu horeeya iyaga waxay dantooda moogta. Laakiin Jabuuti, siyaasiga Jabuuti dhibaatada haysta waxa weeye wax maskax ahaan ma bislaan wadannimada iyo waxa oo dhan. Isagu weli hadda laftigiisa xitaa waxaad moodaysaa inay ku yar tahay, inay isku ogol yihiin Faransiiska ayaad moodaysaa, oo bas kursiga Ismaaciil looga qaad inay leeyihiin baad moodaysaa. Eg waa eg ma dhalinaya ragga mucaaradka, laakiin dhibaatada ay qabaan mucaaradku waa sidaa. Gobonnimo taama ma helin, wayna og yihiin Faransiiska iyayna aaminsan yihiin wax u qabanayo. Intoo dhanba waxaa la sheegaa inuu Faransiisku iminka ayaan dhaweyd waraysi baan ka qaaday nin siyaasi reer Jabuutiya, wuxuu noo sheegay doorashadii markuu shanaad uu Ismaaciil Cumar soo laamayey waxoogaha dadka lagu kiciyo, wargii mucaaradka dadaal bay galeen ay ku kiciyeen. Kolkaa Faransiiskii, safiirkii Faransiiska ayaa u yeedhay ragga siyaasiyiinta ahaa, kamana qarina. Wuxuu ka yidhi: "Dhegeysta waraada kaale, waxa weeye ninkani arrinkiisa waan haynaa, iminkana uu soo dhigan doonaa, ininkuna lacagtaa qaata, kambaaniga foodka gala. Waana la hadalay, afar kursi oo wasiiraan siinaya, hadalkana joojiya." Waa safiirka Jabuuti fadhiya waxaas war iyaa siinaya, anigaa iga leh ninkii laftiya ee siyaasiga ahaaba iga leh. Warkaa waan hayaa, waraysigaa waan hayaa oo shalay baan yaan dadka reer Jabuuti u tabinayay oon maqashinayay. Kolkaa fahan siyaasiyiinta xitaa Jabuuti weli hadda annaka wadanimadii baa weli hadda yaanu bislaan. Dad baa aaminsan annaku waddan yar baan naho weli hadda oo kama maarmi karay, waxa weli hadda inay aaminsan tahay yaa dhici karta. Laakiin kolka siyaasad qaran la yeesho ee waddanka in wax kastaba laga horreysiiyo ay timaado, marka Faransiiska toos oo ninka wixii Jabuuti Faransiiskon maaha ninkii Jabuuti ku cadowga marka waa yaa la iska qaban doonaa oo la arki doonaa, ummadduna ay kolkaa way u kici doontaa insha Allah. Axmed, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, ha.
Waayahay.
Marka waxaad leedahay siyaasadda Jabuuti waxaa maamula oo gacanta ku haya Faransiiska oo ilaa iyo muxuu ahaa iyagu kolba. Alo, asalaamu calaykum. Ha, ma ka qayb qaadanaysaa? Jabuuti baan ka hadlaynaa. Wado wadahaye. Ha, wadaha Cismaa, ha, Saciid.
Maxaa tiri? Su-aashii igu celinadir.
Marka pictureka guud waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle meesha waxaa ku haya Faransiis oo iyagaa siyaasadda dalka maamulo.
Ha, Ismaaciil Cumar isagu, ha, waa sida Ismaaciil Cumar isagu wuxuu fahmay dadka reer Jabuuti oo wax fahamsanayn oo indhahoogu ay arkayn ninka dhibta ku haya iyo ka faa'iidaystay iyo Faransiiska ka dhexeeya isagu. Weli hadda waa qaybtii ugu horreysay Ismaaciil Cumar ma waan ku daawanaya, laakiin Ismaaciil Cumar yaa ka dambeeya, yaa xadhkaha u haya, iyuu u shaqeeyaa? Weli hadda dadku isma weydiinayaan, kabiya xeerkeed baa la isku turaa, weli hadda maan gaadhin.
Okay, aan u nimaadno. Waxaa social mediada qabsaday sanadkii hore, aan u malaynaya inay ahayd, nin pilot ah oo intuu ka baxsaday siyaasadda dhaliilay oo baxsaday Etoobiya tegay, Etoobiya ay soo celisay, lagu la keenay Jabuuti oo la xidhay. Ninkaasoo video laga soo duubay oo musqul lagu xidhay, la jir dilay, dhibaato loo geystay. Ninkaa bal xaaladiisa nooga warran. Weliba xabsi buu ku jiraa mise waa la soo daayey? Sababta loo xidhayna maxay ahayd?
Horta Jabuuti hadduu Ismaaciil Cumar ku qabsado, waa nin libaax qabsaday.
Haye.
Wax ka isaga wixii ku soo degay ayay socotaa. Waa nin kuu sheegayo maxkamadda cadaaladda maxay iyo maxay maxaan ku dhahaa iyo executiveka iyo legislativeka, wax oo dhan isagaa gacanta ku lahaayeen. Ninka arrintiisa dadka inaa yaa horta taariikhii ninka waan ku yaan kugu laami. Ninka weli waa xidhan yahay.
Waa xidhay, haye.
Waxa uu xidhan yahayna waa ku macnayn. Ninka horta cadaalad darri shakhsiya laftigiisa ayaa ku dhacday.
Haye.
Ninkan nin beelood ahaa, nin lacagtii dowladda laga bixiyey u soo galay waddanka inuu bilo diyaaradaha wadi jiro ahaa.
Haye.
Waxay ka bilaabantay arrintu salka ku hayso waxa weeye qabyaalad baa jirta Jabuuti. Ninkani ragga ku hareeraysan
Waa cudurka qabyaaladdu, waa cudurka Soomaaliya o dhan. Haye.
Ninkani waa reer, waa isku reer qoota Ciisa loo leeyahay, laakiin waa rag qabiiliya, ragga uu la shaqaynaya oo dhan rag qabyaalada, rag dalkooda, rag qabiiliya oo waa Ciise, laakiin haddana rag isku jifaa oo raggan jifo waddanka xukumay iyuu la shaqaynayay. Ninkii oo horta isaga oo bilooda oo soo bartay, ninkuna dee ragnimadu Ilaahay dadka u kala dhashaa. Ninkuna wuxuu hadda nin isagu isla weyni aan lahayn, waa nin degan, maaha qof salamoodaya maaha, waa nin degan, laakiin xaqdarrada dad baa jira oo wixii dee xaqdarra ka sheega. Kolkaa malaha sida meesha u socotay wax uu arkay, war de sidan laga dayo, waxbuu yidhi kani suu hadli karaa baa dhacday. Maxaa dhacday? Ninkii biiloodka ahaa waxaa la yidhi adu biilood ma tihid, gaarkaad qaban baa, gaarka ayaad qaban, gaarka weliba gaar habeenaad baa lagu qoray. Waa nin ofisiye oo labaalaa oo baylooda, waa baylood, diyaaradda waa laga reebay, gaarka qabaa la yidhi. Waaya, tii buu iska qaatay. Kolkuu tii qaatay haddana lagu sii biiriyey oo la yidhi bishaaradii baa laga gooyey. Haddana bishaaradii baa la yidhi adigu kama qaadatid kaaska, meel kuwan sida dadkan iminka lasoo qoro kaloo gacanta laga siiyo yaa loo wiciyo iyo tiibu haddana aqbalay. Aflagaadaa loola yimiday oo kalluun biyo ku jira iyo kelmad caynkaa oo nacmadu qoladaa baa tee ma hadli kartid yaa loola yimiday. Dacwad buu qortay sidii xeerka nidaamka abuu maray. Dacwad buu qortay kii ka sarreeyey, inkastoo dee ka dacwadda ay u tegayso, kay ku dambaynayso, kay waxoo dhan jaranjaradu ay rag quraata wala yihiin, waa rag quraati oo waddanka isku baahiyey. Dacwad buu qoray, sidii xeerka ahayd buu maray. Dacwaddii uu qoray waxba lagama qorin, lama qadarin, lama eegin. Waa ninka xajiya, ninka ku xajiya meesha ku xajiya wiswaalaya ninkan wuxuu wax kaloo isku qaatayba ninkan istusa. Horta ninka caburaad caynkaasoo kale ayaa haysatay shaqadiisii oo wuxuuna loo berin oo gaar iyo dee dad baa loogu talagalay gaarka, laakiin shaqadiisii baa laga reebay, bishaaradiisii baa saa looga xidhay, cay iyo hadizaad baa haddana loogu biiriyey. Kolkaa ninkaa dariiq haddana dacwadiisii dariiq ahayd uu maray iyuu maray, bishaaradii baa xitaa laga gooyey, inaa maxaa u dacwootood la yidhi, iyo haddana yaa timiday. Kolkaa qofka biniaadanka dee xaas buu leeyahay, qarash baa ku socda malaha. Kolka meelaha intaa dha sanadii caynkaa ku jiro, weliba uu isku dayay haddana bal inuu si tolnimo uu dadkii ula uu isku dayo oo raggan idile dacwadda u qortay, xitaa suu sheegay reera isagoo xabsiga joogu dacwad soo duubay raadiyo uu ugu tagay, yidhi xaafadaha ugu tagay, war dee tolun baa nee maxaad saa u gelaysino, war sucaa la yidhi, waa laga warkaa ma jirtay, ku laaban. Aduu ninkan waa la caburiyey. Caburiskii horta iyo xaqdarrada iyo cadaalad darrada iyo qabyaaladda ka jirta Jabuuti culeyskeedii baa ninkan ku dhacay. Sidaabuu Jabuuti uga baxsay. Maahan Jabuuti soo weerar isagu maya, naftiisu kala baxsanayay iyo dadkan dabadaha yimiday buu lahaa fursad bal helo dadka ciyaalka haysa wax ugu qaban karto.
Waa maxay sababtay maadaama uu cararay, uu tegay Etoobiya, qaxootinimana uu weydiistay, waa maxay sababtay uu dib ugu soo celiyeen waddankii uu ka soo cararay? Mise xidhiir baa ka dhexeeya heshiisa labada wadan? Markaa TPLF bay ahayn baan u malaynaya waxaa haystay meesha nimankii shaydaamada ahaa. Xidhiir baa ka dhexeeyaan maqlay, muxuu ahaa, inay isu soo celiyaan maxaabiista. Arrintaa miyay jirtaa?
Saxiixa uu jira, laakiin asliyanba waa caqabada reer Jabuuti haysata ay waxba waxayn karin. Ismaaciil Cumar wuxuu waxeeyey wadannada jaarka oo dhan inuu heshiis la galo, uu yidhaahdo qofka aniga iga soo baxsada iyo inaad jabhad layga waxayn karin, xaggiina laga soo weerari karin, ila saxiixda, aniguna waxa alle waxaad iga rabtiin waan nisiinayaa. Horta sidaaba asliyanba reer Jabuuti dhibaatadaaba haysta. Meel ma badday quusaan sida kalluunka, halkay tagi karayaan? Etoobiya waa kaa, waa lasoo qabani. Somaliland waa lagu soo qabani. Xamar waa lagu soo qabani. Xaggaad u bixi? Cirkaad u bixi. Eg, waa sidaa waxaa soo celisay. Horta ninkan waa lagu soo qaatay, waa saxiixa Itoobiyana, saxiixaba jira, waa la kala saxiixday, laakiin maskaxda
Marka wadamadan wax xuquuq bini aadam iyo United Nation ay isticmaalayaan ma leh, sharciga internationalka ee UN-ta kuma dhaqmayaan.
qof
Hay, okay.
Asliyanba wixii reer Jabuuti ka baxa, Jabuuti ka baxa, waar ii soo cesha buuri, ii soo cesha, wayna isla ogiin.
Okay, markii lagu soo celiyey Jabuuti, markiiba wax xabsi baa la dhigay.
Xabsi baa la dhigay, gabood baa la geeyey, weliba gelin baa meel lagu hayay oo la'aa oo la waayo oo sirdoonku haysteen, ay dhibaateynayeen, oo waatii Jabuuti loo wada Jabuuti waa Jabuuti laga wada xumaaday, laakiin dadka Jabuuti way ku xumaan karaan, laakiin itaal male. Kolkaa arrinkiisii waa kii sidii loo galay, waa kii sidaa weli hadda sidaa ninkaa ku xidhan yahay. Maxaana ninkaas sidaa loogu galayaa murti? Waxaa oo dhan oo cabashaa iyo weliba been baa laga waxiyo, diyaarad buu cawiray iyo waxbaa la sheegsheegay oo lasoo dhisay oo yaa lasoo dhisay. Kolka waxa oo dhan waxa weeye ciidanka dhexdiisa ayaa lagu madax jebinayaa. Maxaa dibi weysha qawrac dibigu aqquus qaatee, soo maa? Ninka ciidan ee hadla in sidaa loo galayo yaa loo haystaa.
Ayaa la tusayaa dadka.
Yaa la tusayaa, ha. Kolka bulsho kastaba qof baa laga soo qaataa oo la xidhaa. Iminka nin wasiira xidhan, nin wasiir ahaan jira, nin wasiir shalay ahaa ayaa maanta gabood ku jira.
Waa maxay sababta loo xidhana?
Waa sidaa dee, waxaa laga baqaya waddanka inay waxyaaba madax bannaani iyo fikrada iyo inay abuurmaan baa la nacayaa. Kolka ninkan wasiirka ee xitaa laftigiisu xidhan, isagu wuxuu ahaa nin asaloo reer Jabuuti ku dhashay, dadka ciyaalka magaalada. Kolka isagu sida anaku reer Jabuuti aan iskaga nahay, qofka biniaadanka inaan qof la qadarin iyo sidaa wuxuu doonay bulshadii reer Jabuuti hab dhaqankii wasaaradda lagu wasaar. Kolka wasiir lagu magacaabo, waxaa lagaa doonaya ummadda in lagaa gooyo, lagugu shaqaysto. Kaa wuu diiday ninkaasi. Kolka isna ninka ay xidhan yahay, maxaa loo xidhayaa? Wasiir kasta oo iswaalo waa inuu arko labadaa rag lama soo sii dayn doona, halkaabaa lagu ku xidhnaan doonaan. Horaa loo sheegay, waana la garanayaa. Kolkaa waa tilmaam, haddaad suwaasho sida ummadaabaad noqonaysaa wey sidaa. Kolka cadaalad iyo wax jirta ma jiro, waa ummadda kaa lagu tusayaa. Kolka wax cadaalad ku shaqeeya ma jiro walaalkay.
Marka waxay u muuqataa one man show, nin hal nin waddankoona gacanta ku haya, wuxuu raba ka samaynaya, qof kastoo hadlana xabsi dhigaya. Marka Jabuuti shacabkeeda dhibaato weyn baa haysata. Okay, marka maxay ku dambayn doontaa bay kula tahay xaaladdan? Waayo dad badan oo waxaa jira kacdoon waday muddo Jabuuti oo la xidhay baa jira. Ibraahim Cumar Geelle mar hore wuxuu sheegay inuusan mar dambe issharaxayn, haddanana way la macaanaatay, waa isaga sharaxay. Hadda doorasho ma soo dhowdahay? Wax dhaqdhaqaaqana ma jira in maaragtay bal dadku isbeddel ay helaan? Waayo dhibaatada Afrikaanku waxa weeyaan xukun jacayl. Hadda 25 sano ayuu marayaa, umana muuqdo nin muxuu ahaa siyaasadda furfuraya. Rajadu maxay tahay hadda?
Ismaaciil Cumar waddanka isagu inuu leeyahay, dadkii waddanka inuu leeyahay, ninka yaa kaa dhacsan. Inuu kaa tago ha sugin. Constitutionka iminka dhowr jeer buu bedishay, isagu sugu soo laamay, labuu ahaa, laakiin uu u furtay. Mar kale waa kii ku laamay. Mar dhexdeera, Allah u naxariistee, rag dhintay oo isaga uu ka yarbaqayay inay ummadda ay xagga ummadda ay ka maraan oo ay ka qaataan, iyo xeer buu wuxuu xidhay 75 buu ka dhigay. Wixii 75 ay ka yar da'weynaayeen, 75 wixii ka weyn ma gali karo, ma soo dhigan karo. Tiibaa iminka isaga dib u haysa, iminka tii buu doonayaa inuu furo.
Waa sida Uganda kan Museveni Ayaa sharcigaas waxaa jira 75 kii u dhaafay, haddanana baarlamaanku u yeeray, uu bedelay. Marka waa uun maaragtay dhibaatada 35 sano jooga kan Ugandana Museveni.
Waa sidaa, waa sidaa.
Marka dhibaatooyinka wadamada Afrikaanka haysta waxa weeyaan dictator aan naxaynin oo raba ilaa uu ka dhimanayo inuu dalkii dadka uu haysto sidii rahmadii.
Iminka caqli hadduu leeyahay, wuxuu ku darda, wuxuu samayn doonaa, wuxuu odhan doonaa sida la sheegay iminka ilaa iyo dib buu riixi doonaa oo ilaa iyo 90 qof hadduu gaaro. Kolka ujeeddada uu saa uga dhigay waxaa naguma qala.
Marka buu ka dhiga life sida Carabaha life ka dhiga hay.
Qaar baa waxa si loo yidhaahdo waa ilaa iyo 90 buu yidhi uu naga tegayaay, markan raaca, markan ugu dhift, markan ugu footeeya ya. Marka 90 buu yidhi, 90 adeedu soconayaay, waa ka ugu footeeya yaa la soo wadaa, maogta? Kolka waa sida, waa siduu isagu rabo. Rabitaanka Ilaahayna meesha way taallaa oo dadkan cuqubiya caqli iyo xaq bay leeyihiin iyakuna. Kolka way dhici kartaa inay ka silbato, way dhici kartaa inay ka silbato oo dee maamul Ilaah baa waxaan iska haysta, dowladda ay dhacayso Ilaah baa iska haysta. Waxaan waa gabadhii baa ka sheekaysa odaygii Tunis, gabadhii Tunis uu qabi jiray Zayn Caabidiin, oo dee Jabuuti oo saa oo kale dee imika oo sida ay wax gacanta xaajadiisu ay gacan bira ugu haysaa jirta. Gabadhaay iminka way ka sheekaysaa, waxay tiraa wixii na rogay ee annaka talada naga gambiyey maba garanayno, waa gacmaha aan arkaynba annaka iyo kooda waxaan ku warqaadanayno annakoo saa u joogno oo nana soo galay baan ku warqaadanay. Kolka way dhici kartaa.
Waa kacdoonkii Tunisia ka bilowday weeyaan.
Way dhici kartaa inay ka bilaabanto. Ilaahay quus qaata ma oran, dadkuna inay saa u dulmaadaan uun Ilaahay uma xukumin. Kolkaa waqti baa jira, qadarka maqduurka waan sugaynaa, waxbaa jira. Laakiin iminka ahaan waa libaaxa kaynta iska haysta, qof alloo qof u hadli kara ma jiro, xisbi garbin kara ma jiro, vood lagama qaadi karo, dhaqaale, lacag, ciidan, hubkii, waxa oo dhan u wala haystaa uuna ugu talagalay. Kolka waa hadduu dee siyaasi mucaarada waa ku hadda meelaha jugjugle meesha joog kula afgarta hadduu helo, waa dariiqa oo bannaan, laakiin mucaarad dhabaa noqonayaa Jabuuti taa lama ogolo.
Okay, waan gartay. Ismaaciil Cumar Geelle siyaasadda Jabuuti keliya gacanta kulama jiro, wuxuu gacanta kula jiraa tan Soomaaliya xataa, oo dad badan waxay ku eedeynayaan inuu muxuu ahaa siyaasadda Soomaaliya muddo idil, muddo dheer uu kolba dhinac u jeedinayey, madaxda ugu sarraysana uu maal walba ugu yeedha Jabuuti kana dhaadhiciyo fikirkiisa, sida hadda wararka ugu dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud, kan muxuu ahaa Somaliland jooga ee muxuu ahaa Muuse Biixi, dhammaantood inuu maaragtay isagu yahay actorka ka dambeeya ee siyaasadda u dejiya. Marka Ismaaciil Cumar Geelle hamigiisa ah inuu maaragtay Soomaaliya iyo Jabuuti waxoo dhan isagu gacanta ku maamulo, qaar xataa waxay leeyihiinba Abi Axmed xataa isagaaba u yeedhiya sometimes, xagee buu ka keenay awoodda intaa leeg?
Horta iminka soo Qadar maar Qadar Somadarg, Qadar iyo Dubay Somadarg haddaba.
Wadamada yarka adduunyada o dhan maamulaya.
Sidaa oo kale uu ninkan u dhaqmaa. Experiencekiisa 50-ka sano adeerkii intuu taliskan odayga ugu horreeyay adeerkii waa isagoon baa xagga dambe ka shaqayn jiray. 50-kaas sano nin mukhaabaraad soo ahaa, nin regionka si fiican u wada garanaya iyuu ahaa, dhulka laga furo, dhulka laga tago. Waa taa credit baan kule waan siinayaa. Waa nin talabaadda nin hadla maaha, waa nin aamusan. Nin hadla maaha, waa nin aamusan. Waxa uu waxayna kolka dambe waxeeyan baa la arkaa, waxay ummadda kale uu dheeryahay waa taa ma hadlo. Kolkaa khibradaana uu leeyahay, sirdoonkana intaa sano waa ku soo shaqeeyey, uuna is afaf badanna u yaqaanaa oo galaan badanna waa leeyahay. Waxa uu ku sii darsay wuxuuna uuliye ka dhigaa ugu horreysiyaa dantiisa, ta waddankiisa maaha. Kolka Soomaaliya waa dad walaalahaya, waa isku dhiig baan nahay, wax mid ahaatee baan nahay, waan aaminsanahay anigu. Dee wax uu qabtay oo waa kii shirki uu qabtay oo uu qabtay, laakiin ha qabtee inuu ka lacag ka jeebkiisa uu ka waxaynaya xitaa way dhici kartaa, oo macaamulaadka iyo adduunka iyo wixii oo dhan inaad Soomaaliya Jabuuti, kolka Jabuuti Soomaaliya dowladnimadeeni waa la qaybsaday, Kenya waxbay qaatay, kale waxbay qaatay. Kolkaa qaybtii kasoo ku dhacay Jabuuti isna inuu qayb Soomaalinimo ku qaato Laftigeega xitaa taana way jirtaa, hadday tahay qalanka barnaamijyo caynkaaya, waxyaaba caynkaaya, inuu lacag jeebkiisa uu horta uu ka faa'iidaystay way dhici kartaa. Soomaaliyana waxa qura haata uu rabo ninkana waa awood jecel yahay ninkan madaxweynuhu, uuna ammaan jecel yahay inuu isku fidiyo Geeska Afrika. Maanta hadalka aad sheegaysa Abiy isaga iyaa waa run, waa Abiy marka hore waa rabay, laakiin iminkaan culayska Ismaaciil Cumar inuu ka wen yahaad moodaa, kolkaa isaga qasab bay ku tahay. Kolka inaan dee ninka ku dheeraada ma doonayo, laakiin waxa balada Jabuuti haysatay haddee Soomaaliya u bilaabantay, waxa ugu horeeyana waxa weeye waa qarannimada waddanka iyuu hoos u dhigaa. Kolkaa qarnimada Jabuuti maanta ninkan hoos u dhigay, kii qarnimadii Soomaaliya inuu hoos u dhigo yaan ka baqaynaa anagu. Hadday Soomaaliya iska qaban weydo oo wixii badaheega iyo waxa oo dhan in la xaraasho yaan ka baqaynaa. Kolka sidaa intaa ma oran karaa.
Dad badan oo Soomaaliyeed waa saluugsan yihiin Jabuuti. Jabuuti waa dalan walaalanahay, laakiin siyaasadda uu maaragtay Ismaaciil Cumar Geele ku maamulayo, muxuu ahaa, siyaasadda ku maamulayo Jabuuti iyo gacanta uu kula jiro Soomaaliya, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad maaragtay u saluugsan, kana soo horjeeda, diidanna. Okay, marka maxaad fariin u diraysaa shacabka reer Jabuuti?
Wallaahi Jabuuti dee fariimaha ayaan kastaba xagga waan kala hadalnaa, waan sognahay, waan la hadalnaay, laakiin kolkay waqtiga gaadha iyo iman waxa quraata loo baahan yahay in kol un dee bal kol un insha Allah in laismaqlo oo niyadda la adkaysto oo kol un kol in si toosa wixii dee loogu dhaaqo insha Allah iyaan rajaynaa. Rajadu inaan iga burto maaha. Jabuuti run ahaantii aad iyo aad iyo aad bay culays ku, reer Jabuuti culays baa haysta. Axmedow, reer Jabuuti culays baa haysta, wayna ogyihiin wax xorriyad ma haystaan, waxa ma haystaan. Kolkaa waa isna inuu ka tago uguma talagelin. Kolkaa waa dadaal iyo kolley imika labiyo doorasho kala soo socota 2026-ka, haddana waa diyaar bo, haddana way kan buu leeyahay, waa keligii baa dhigta, keligii baa carara, keligii baa badiya. Kolkaa dadkani reer Jabuuti walwaalayo kol dee bal aniku hadeed intii hore haddee dhuuxiibaa uu nool xaraashay, wax naga hadhay ma jirto, Axmedow. Kolkaa reer Jabuuti waxaan leenahay warwaalahayo dee annaku halkan baan waxay nagu canaantaan ay yidhahdaan nacam ninku xagga waad joogtiin, dhib waxba maashiin. Waa run, waanu ognahay inay dhib ku jiraan, laakiin kol in layska qaado oo wixii las oo laysmaqlo oo layska dul tuuro annakoo Ilaahay kaashanayna, intaa baan ugu baaqayaa. Mana karro imika in kalo haddii tolo in shan kale iyo haddana nagu sii joogo ma karro 26-ka wixii ka dambeeya.
Jabuuti waxaa lagu ammaanaa inay nabad buuxda haystaan oo muxuu ahaa aynan maaragtay ururo mucaarada oo dagaalamaya iyo jabhade iyo muxuu ahaa ayna ka jirin oo waddanku uu nabad yahay. Arrintaa ma sax baa?
Nabaddu iyo xagga shicibka ka jirtaa nabaddu.
Haye.
Nabaddu xagga shicibka dad iska yar hayina oo rabshada nacaa oo waxay aaminsan yihiin ninkani intaa buu jiraay, isagaa dhiman doonay, 100 sano ma jiri kare, inuu waddanka galaafan, waddanka inuu galaafan, saa bay aaminsan yihiin. Kolkaa nabaddu xagga shicibka iyay ka jirtaa, laakiin shicibka waxba looga harin, gaajo, haraad, dhibaato, waxba jirdil, tacaddi, xaquuq la'aan, waxba loolma harin, waxba loolma harin shicibka. Laakiin nabaddu xagga shicibka ka jirtaa, shicibka dad
Gartay, dadka shacabka ayaa nabadda ayaa raba oo aan dhibaato wadin oo nabadda, Maadaama ay dariskooda arkaan Soomaaliya wixii ka dhacay, qabyaalad iyo dictatorshipku markuu muddo dheer socdo, kacdoon shacab baa bilaabanaya sida Soomaaliya ka dhacday iyo jabhadi iyo kadibna waddankii o dhan baa burburay.
dad samir.
Okay, waxaa kaloo isagana Ismaaciil Cumar Geelle lagu eedeeyaa inuu gacan kula jiro dhinacan dagaalka ka socda galbeedka City. Iyadana bal wax akhbaara ma ka haysaa inuu gacan kula jiro? Waayo dad baa waxay leeyihiin Cafartan weerarka ah ee soo weeraraysa galbeedka City Ismaaciil Cumar Geelle hubbuu siiyaa, iyadoo qorshaha yahay in beesha Ciise ee degan waddada dheer laga raro oo meeshaa dad kale lagu abuuro. Arrintaa wax miyaa ka jira mise waa un iska propaganda mediada?
Way ka jireen, siday uga jireen baa ku macayn.
Haye, okay, go on.
Isaga waxa ku horreeya waa shaqa kursigiisa. Kursigiisa inuu eegto yaa isaga ugu horreeya. Kursigiisa uu eegta maanta awoodda Jabuuti waxaa la dhahdaa reerka Turkiya Ciisa ayaa isagana waxaa dhacday isagu inuu keligii u noqdo Ciise, uu noqdo keligii Ciise noqdo, uu keligii wuxuu dhulka Ciise leeyahay oo dhan inuu Itaal kale oo isaga halis galay aanan ka jirin Ciise noloshiisa inuu soo galbeed sid maaha. Meelaha dhulka uu Ciisaha uu saddexda waddan ee Etoobiya, Soomaaliya wala dego dhan waa lagaga wala daba tegey, naf kuma haystaan. Iminka example xagga iska dhaaf Soomaaliya, xaggan iska galbeed City waar Somaliland, dalka iyo intaa laga Somaliland qayb badan bay ka degaan. Kursi Ciisuhu xabad kursiga kuma leh. Madaqbali eeg, maaqbali baarlamaanka Somaliland inta xabad kursiga Ciisuhu kuma leh, isagaa u diiday. Inta ay dowladda Jabuuti ay jirto dhulka
Saylac iyo xaggaasoo dhan bay degaan dee, dhulkaasoo dhan bay degaan, Saylac iyo Dhinacaasoo dhan bay degaan.
Xabad baarlamaan.
Marka baarlamaanka kuma jiraan miya?
Xabad kuma jirto, anaa kule xabad Ciise ah. Haddii maanta anaa been ku sheegaya, haddii baarlamaanka intaa boqol boqol Somaliland ay leedahay ee qolo kasta intaa leedahay, xabad Ciise kuma jiro, xabad Ciise kuma.
Cajiib, haye.
Kolkaad eegto dhukan iminka intaa la joogo, 50-kaa sano ninkaa meesha joogo, dhuka xitaa ayay ka muuqataa, dadka maaha, dhuka ayay ka muuqataa. Dhuka oo dhan wax mashaariica iyo xabad dhismaa male, waa sidii 60-kii bay joogaan iyo dhulku yahay. Etoobiya waa adiga aadhow xaggan aan kaaga sheegay walaalkaygu. Etoobiya waxa lama ogolo qof mufakira, qof wax maskaxle, qof dadkan wax u sheega oo reerkaa lama rabo. Intaa uu joogo waxa uu rabaa reerkaasi inuu ummadda ka hooseeyo, wax dhaqaaqa uuna yeelin. Kolkaa danta u geynaysa kolkaa City waa maxay? City uu diidan yahay, waxa uu ka baqayaa dhibaatada Ciisaha u geysta in xagga Ciisuhu xagga itaal uu ka yimaado uu isaga waxyeeleeyo iyuu nacaya. Kolkaa waa mashquulin, waa inuu mashquuliyo, waa inuu iyaka la ciifiyo. Maogta laftigooga Canfarta xitaa uu kontroleeyaa, Ciisaha maaha, Canfarta laftigooga waa kontroleeyaa isaga iyaka xitaa dhibtan uu Ciisaha ku hayu ku hayaa oo waa isaga waxa kala dhex shaqaysta.
Hub soo siiyaa baa la yidhi Canfarta, ma arrintan maxaa ka jira?
Labadaba uu kala shaqaysta, labada dhanba uu kala shaqaysta isagu dantiisa. Kolba kii uu ka baqaa maayo, qolada kale uu soo raaca isagu oo dad way og tahay. Waxaad gilowday lacagta Jabuuti inta ugu badan sirdoon iyo warwaran bay ku baxdaa. Jabuuti maqaaxi baan kol fadhinay, aan u tegey 2018-kii oo nin baa soo hadal qaaday siyaasad, dadku way ka wala jeesteen. Maxaa looga jeesanayaa?
Haye, in la xidhaa laga yaaba, ruux ba ka cabsanaya jaajuusnimo.
Muxuu waxba ka run maahay, muxuu jira, dadka waa is amiin la. Ya kolka siyaasiyiin baa dhex joogta dadkan siyaasiyiinta xagga galbeedka City, qaar Ciisaha oo siyaasiyiinaa jira oo lacagta la siiyo oo basaasa. Canfartana way jiraan dadka saa isaga u shaqeeya oo basaas oo ilaa Casmara jooga, labada dhinacba la socdo. Kolka isaga
Basaasiin badan oo maarata Jabuuti ah ayaa ku sugan deegaanka Soomaalida oo ku dhex jira beesha oo jaajuus ayaad leedahay.
Aad iyo aad. Waxaan meelihii looga talin lahaa Ciisaha oo dhan bay wala joogaan. Odayaasha waa aniga kuu sheegay, gandaha iyo ogaaska dhibaato waxaan ku duursan waa la dhex fadhiyaa, iyo kana qaar baa u shaqeeya, waa anigii yidhi. Kolkaa tala ma goyn karaan.
Gartay.
Dadku waa saaba duqa, waa duqad, dadku waa duqada walaalkayo.
Okay, waxa weeyaan waa runtii waa control adag weeyaan. Waa nin siyaasadda aad u fahmay, meel walba oo muxuu ahaa shaki ka jirana maaragtay dagaal ku qaadaya oo hab siyaasadeed oo maaragtay waa arrin la yaab leh runtii, waayo 25 sano ayuu dalka xukumaa, shacabkiina muxuu ahaa caburin ayaa lagu hayaa. Waxaad nala wadaagtay in miidiyada iyaduna sidaasoo kaleeto ruuxii ka hadla aan uusan ku nabadgelayn, Jabuutina tegi karin oo activista ah markaaba la xidhayo, meel cidhib iyo jaandhigana aan la helaynin. Marka arrinta Jabuuti runtii waa arrin aad iyo aad muxuu ahaa xasaasi u ah shacabka reer Jabuutina, muxuu ahaa sharoota afka laga saaray, waayo arrintan waxaa isticmaali jiray nimanka TPLF ta ahaa. Deegaanka Soomaalida haddaan u nimaadno, xilligii Cabdi Iley xukumay wuxuu afkiisa ka sheegay jaajuusiinta isaga u shaqaysa iyo shacabka jaajuusiinta badan buu yidhi. Waayo Jigjiga, Qabridahar, Dhagax Buur, meel walba ruuxa markuu shaah cabayo kamuna hadli karin dowladda. Hadduu hadlo dhinac buu fiirin jiray, cabsi uu qabo in ma markaaba la xidho, haddii la xidhana jeel Ogaadeen la geeyo oon dib loo arag. Marka wuxuu ka soo barteen baan u malaynayaa qorshahaasi Ismaaciil Cumar Geele ka barteenba.
Laakiin hadda dalku waa maaragtay isbeddel baa dhacay. Cabsidii faraha badnayd iyo jaajuusnimadii wixii dhan waa la kala diray oo isbeddel baa ka dhacay. Marka waxaan dhihi karnaa cashirkaas wuxuu ka soo qaatay Cabdi Iley ama Cabdi Maxamed Cumar, Ismaaciil Cumar Geelle, in dadka la caburiyo, la kontaroolo iyo TPLF ba. Waayo nimanka TPLF ta shaydaamada ahaa dadka waxay ka soo qabsan jireen Nairobi, waxay ka soo qabsan jireen meel walba oo ay xidhi jireen oo ruux walba oo maarata gacan bira ku haya dadka. Marka waa qorshe dictator kasta uu isticmaalo dadka inuu caburiyo, cabsi ku abuuro. Even xataa Soomaaliya haddaan u tagno, xilligii Siyaad Barre muxuu ahaa, wili aabbihii baa kala shakin jiray oo cabsan jiray oo muxuu ahaa uu dhihi jiray aabi wiilku dhihi jiray aabbahay ma sirdoonku u shaqeeyaa, wili adeerkii baa isla hadli jirin. Meel walba muxuu dhigtay ciidamuu dhigtay jaajuusiin oo dadka xidha oo dhibaateeya. Marka nidaam maarata dictatorship ah oo isku kalsoonayn ayaa wuxuu isticmaalaa inuu muxuu ahaa dadka caburiyo, muxuu ahaa doorashada ku shubto. Hadda haddaan u nimaadno nimanka TPLF ta ahaa, shaydaamada ahaa, doorasho kastoo qabtaan 97%, 98% ayaan codka la dhihi jireen. Marka shacabkii waagi dambe way fahmeen, waxay dhihi jireen war adeerow, even xataa gobollada marka la magacaabayo sanduuq bay dhigi jireen beentooda oo guddoomiye waxaas. Dadki intay barteen waxay dhihi jireen nin magac nin dooran dooran mayne, adeerow iska keena. Waa nin lasoo magacaabay oo la og yahay oo diyaara ayaa waxaa laleeyahay haddana u codeeya. Marka waa waste of time iyo muxuu ahaa qiiq isku qaris iyo dimuqraadi.
Waan soo wada galaynaa, laakiin Jabuuti maanta inaan ku joognaa jeclahay insha Allah. Axmed, waan aad
Aad baan kaga mahadnaqayaa runtii. Waxa weeyaan waddamadan Geeska Afrika oo dhan runtii mayna helin leadership, hogaamin dadka iyo dadka u dirnacaysa mayna helin. Nin walba oo meesha jooga danaysta ayuu noqday, wuxuuna jecel yahay inuu kursigaa iska joogo inta uu rabo. Laakiin meesha waxaa ka maqan xuquuqdii dadka iyo dalka ayaa ka maqan. Wadaninimo ayaan jirin, lahaanshaan jirin. Nin walbana dadka iyo dalka isagu ma lahan, dadka dad baa leh. Marka waad mahadsan tahay runtii, waxyaaba badan ayaad ifisay oo dadka reer Jabuuti muxuu iyo dadka kaleeta ee Soomaaliyeedba aynan ka warhaynin. Dad badanoo waxaa jira aan xaaladda Jabuuti ka warhaynin, waayo waxyaaba badan oon hadda aanan ogeyn muxuu ahaa ku saabsan sida uu Cusmaan Cumar Geelle u kontaroolo dadkoo dhan iyo muxuu ahaa mucaaradka sida loo kontaroolo iyo meeshaba inay maarata Faransiis uu isna dusha ka ilaashado siyaasad ahaan. Dad badan baan ogeyn baan jira. Marka waad mahadsan tahay runtii, waxyaaba baa toosha ku daartay, waana wax loo baahan yahay muxuu ahaa in dadka la ogeysiiyo. Allahuma balaqtu baan leenahay. Annagu cid gooni ma taageerin, cid gooni ma mucaaradayno, laakiin siday taan uga hadlaynaa, xaqa ayaan ku aadaamaynaa. Marka Saciid, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqayaa waraysigaadna siisay. Insha Allah waraysiya dambana waan qaban doonaa.
Insha Allah.
Thanks, brother.
Aya, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii caawa aan maanta waraysiga aan la yeelanay Saciid oo ah activiste lehna TV-ga la yidhaahdo Kartila TV, oo isna muxuu ah ka hadla maaragtay dhibaatooyinka ka jira Jabuuti iyo dhammaanba Geeska Afrika. Shukran brother, aad baad mahadsan tahay.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu.
Cabay geliyeen tacabay geliyeenee ku xidhnow Tilmaan TV. Warar aan turxaan iyo turanturo lahayn ayay soo tabiyaanoo adigaa tamadinee tooshna way sitaane ku xidhnow Tilmaan TV.
Adduunyadu way tagto internetka taamka waxbaan ka tabanayaaye aan taladayda u dhiibte iyo Tilmaan, Tilmaan TV.
Anigaa ku tilmaamiyo, anigaa ku taakulaynee taladayda qaado. Injineer iyo aqoon-yahanaa tiirka u taago tacabay geliyeenoo warar aan turxaan iyo turanturo lahayn bay unay soo tabiyaani ku tallaabsan Tilmaan oo taladaada u dhiibo tariige.
Inaad